Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiisay xubno ka mid a shaqaalihii ugu firfircoonaa shaqaalaha wasaaraddaasi sanadkii dhammaaday 2018-ka. Shirkii bilaha ahaa ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland oo saaka lagu qabtay xarunta Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, kaasi oo ay kasoo qayb galeen madaxda waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi iyo shaqaalaha weynaha Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, ayaa ugu horrey waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, oo ka warramay ahmiyadda ay Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu qaranka ugu fadhiyo iyo sida loogu baahan yahay inay shaqaaluhu xil iska saaraan gudashada waajibaadka qaran ee loo igmaday. Waxaana ka mid ah hadalkiisi.
Sanadka aynu gallay inaynu uun ballanno ayuunbaa ereyga iminka beegani midhaaw yahay. Qorshe howleedyo baa wasaaraddu leedahay. Markaa qof walowba oo shaqaale ah, inan iyo inanba, waxaad ku tala gashaa inaad qorshe howleedka qaranka inaad kaalin ku leedahay. Bid walibana qof walba kaalinta uu ka gelayona iyaduna ay caddaato oo kaalintaa la caddeeyo, si qof waliba shaqadiisa ay ugu caddaato waxay noqonaysa wax laga doonayo, berritana lagula xisaabtamo. Baallada imika halkaa la soo dhigayo waxaa ugu badnaan doonaa waxaynu ku xisaabtanno yaa ka soo baxay qorshe howleedkii loo dhigay, yaa ka soo baxay ee ugu horreeyey. Runtaan idiin sheegayaa, cidda ugu badan ee wax laga sugayaana maanta waa odagan iyo ciidankiisa iyo qolada tamarta. Oo waa ogtihiin oo waddanku horumar ma yimaado tamar la'aan. Tamar la'aan, tamartu waa furaha horumarka. Iyaduna haddii aan wax laga qabanon isbeddel lagu samaynin, iyaguna horumar ma jirayo. Laa macdan baan inoo shaqaynayn, walaa warshadaan inoo shaqaynayn, walaa dhaqaale waddan baan kor u kacayn inta ay korontada waddanku sidan tahay. Nin la yidhi sidan ka bedelo, sidaa u wad oo sidaasunbaad shaqadii u wadi kartaa, ayaa laga yaabaa inuu habeen iyo maalinba TV-ga fadhiyo uu ka hadlo, laakiin uga damqan mayno ama uga hakan mayno. Waxa waajibaadka inagu ah wax la leeyahay inaynu taana ogaano, kaalinteennana ka qaadanno, ku hagno sida qorshaha wasaaraddu yahay, inaynu shacbigeenna ku hagno si kaalinta wasaaraddu ku leedahay qaranku ay uga soo baxdo. Waa xil ina wada saaran.
Ugu dambayntii, wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey xubnihii ugu firfircoonaa shaqaalaha Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta sanadkii dhammaaday ee 2018-ka, isagoo sanadkanna u rajeeyey shaqaaluhu in ay kaalin ka qaataan sidii ay u kasban lahaayeen shaqo wanaag iyo xilkasnimo.